Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaanu samaynay shirkii nabadgelyada gobolka Mudug oo la isugu yimid 25-kii bishaan, oo guddoomiyaha gobolku shir guddoominayay, aniguna aan xubin ka ahaa, ayaa waxaa lagu go'aamiyey in howlgallo ay soo jeedisay degmadu lagu ansixiyo, lana ogolaado in shaqadaa la qabto. Shaqadaasna waxa waa mandatekii dowladda hoose. Waxaa ka mid ahaa soo celinta bilicda guud ahaan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waddooyinka faras magaalaha ah oo runtii ay ka muuqdaan dayac tiro badan oo halaadiga qalabka wax lagu dhiso ama dhagaxa, dhoobada, shamiitada looga tago in laga nadiifiyo, qashinkana laga guro. Suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ee bartamaha magaalada ku yaala isagana waxaa isdhex yaalla noocyadii kala duwanaa ee ganacsiga, adigoo ku arkaya in waxa weeye badeecadihii kala duwanaa lagu iibinayo bakhaarada waaweynaa hortooda, waddadiina aan la mari karin, haddii dab yimaadaan loo gurban karin, haddii dhaawac yimaadana ambulance meelay marta aysan jirin. Waxaa la go'aamiyey dadkaas suuqyadii horey loogu dhisay oo ku yaalay ex Xero Dayax in lagu celiyo, qolo walba ama nooc kasta oo ganacsina hoolkii loogu talagalay oo hadda faaruq ah oo cid ku ganacsata aysan jirin aan dib ugu celino, sida firshooleyda inaan firshadii hoolka ku celino, khudaarta inaan hoolka khudaarta ku celino, dahableyda aan ku celino hoolkeedii. Arrintaasaa la go'aansaday. Nadaafadda magaalada oo ayaamihii dhaweyd kala isbedelkii maamuladana dalac badan uu galay, inaan dabicii ka saarno, laamiyadii iyo waddooyinkii la marayay iyo waxa weeye meelihii babliga ahaaba qashinkii laga guro. Marka howlahaasi waa howlihii routiinka ahaa ee dowladaha hoose ee degmooyinka waaweyn ee Puntland ay sida joogtada u qaban jireen. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waa yahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waa howlo wanaagsan hawsha hadda aad ka hadlayso, balse horey dhowr maamul ayaa magaalada soo maray oo kala duwan, ganacsiguna waa uu socday. Dhinaca waxaa jiray suuqaa soo hadal qaaday Xero Dayax in horey loo dhisay oo dadka ganacsatada danyarta inay ku shaqaystaan, balse sidee, guddoomiye, suuqi dib loogu noqon karaa mar haddiiba waxaa la sheegaya in ganacsato uu xiran yahay waaweyn oo dadka danyarta ahaa iyagu waddooyinka ku ganacsanayaan?
Ama walaal, arrintaasu sax ma aha, arrintaasu sax ma aha. Suuqa Xero Dayax wuxuu u nidaamsanaa hoolal ganacsi oo waaweyn oo loogu talagalay badeecadaha kala gedisan, badeeco walba hool gaara loo asteeyey. Dhammaan hoolashaas waxaa isticmaalayay dadka danyarta ah oo ganacsiga hoose isticmaala ama ka ganacsada. Ganacsatada waaweyn waxaa la sameeyey 200 oo dukaan. Dukaamadaasay maalgelintoodii qayb ka ahaayeen ganacsatadu, hadhowna dowladda hoose ay kira ahaan ugu jiraysay. Waxaan filayaa inay kiradaasi dhammaatay, hadda dowladda hoose ay toos u kirayso. Marka ganacsiga waaweyn oo hadda aad ka shanqarisay iyo ganacsatada dhexe iyo kuwa hoose intaba dowladdu qorshay ka lahayd. Waxaa nasiib darro ah in hoolashii quruxda badnaa oo dhaqaalo tirada badan ku baxay inaan la isticmaalin. Sababaha loo isticmaali waayena waxa weeye inaan la joogtayn banayntii suuqyada. Marka waxaan rabnaa haddeer firshoolaydii inay suuqii firshada ku laabtaan, dahablihii inay suuqii dahablaha ku laabtaan, hiliblihii suuqii hilibka ku laabto. Ganacsatadii waaweyneydna dee waxna bakhaaro bareefad ah oo gaar loo leeyahay baa u kiraysan, qaarna bakhaaro dowladdu leedahay oo ex Xero Dayaxa ayay isticmaalaan oo weli ku ganacsanayaan.
Marka dadka
cid gaara hadda taargetku uu yahay ma jirto. Ganacsatadu annaga waa noo siman yihiin, hadday yihiin kuwa dhexe iyo kuwa sare iyo kuwa hoose intaba, qolo walbana qaab loola macaamilo iyo adeegooda meelay ku bixin karaan baa jira.
Waayahay guddoomiye, marka dadka waratada ee danyarta ah iyaga markii howlaha dib u habeynta aad samaysaan, maxaad u haysaan oo goob ay ku ganacsadaan oo horey goobihii loo diyaariyey ah?
Walaal, waxaa diyaarsan hoolashii iyaga loogu talagalay dadkaa danyarta ay ku ganacsadaan, iyagiibaa maran oo faaruq ah. Waxaa nasiib darro ah ganacsatada danyarta inay aamineen qofkaan laamiga hareerihiisa soo istaagin inuusan isaaqad helayn. Isaaqadu waa badan tahay, qofku adeeg buu hayaa ama badeecuu hayaa, ummadduna ay u baahan tahay, badeecaday meeshii loogu talagalay ayaa la geynayaa. Waxaa isna howlgalka ka mid ahayd gaadiidleyda ee u baxa gobolada Puntland iyo degmooyinka ee gobolka hoos yimaada oo iyaguna ku rakaabsanaya waddada hareeraheeda, taas oo suurto gelin jirtay inay kugu qaadato inaad inta meel ka tagtid meel gaartid muddo tiro badan, jaamka iyo saxmadda ka jidha awgeed. Isla shalay waxaan banaynay waddada weyn wadnaha ee magaalada Gaalkacyo dhex marta oo aan gaadiidkii ku ganacsanayey ama muxuu ahaa ku rakaabsanayey horay boosteejooyin dowladda Puntland ugu samaysay aan geynay. Maantana waxa weeye arrintaas waa dhaqan gashay, shalayna waa shaqaynaysay. Waxaana rabnaa inaan joogtayno. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka taraafikada ama ilaalada wadooyinka iyo ciidanka booliska.
Oo shaqadaa runtii gacan mugla naga siiyey, iyo ganacsatada gaadiidleyda ee rakaabka iyo badeecadaha kala qaada oo markiiba u hoggaansamay awaamirtii dowladda soo saartay.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyntii marka qorshahan kale gaadiidka aad u soo saarteen in ay tagaan baakino ama goobo ay ka rartaan gobollada u kala baxaya iyo kuwa suuqyada waddooyinka ku ganacsanaya in goobo loo xareeyo, marka waxay u baahan tahay hirgelin aad u weyn oo waqti in la geliyo iyo dhaqaale iyo weliba juhdi badan. Maxaa qorshaha oo dhaba, guddoomiye?
Waana mahadsan tahay. Waxaanu shirnay guddigii nabadgelyada gobolka iyo taliskii qeybta booliska. Waxaan isku raacnay inaan arrintaas joogtayno. Wixii tafsiilaada ay u baahan tahayna dowladda hoose ayaa waxa weeye madaxa u ridatay ama qaadaysa. Wixii fulin awaamirta dowladda fulintooda ahna ciidanka booliska oo taliyaha qeybta hogaaminayo iyo saraakiisha saldhigyada iyo ciidanka ilaalinta waddooyinka ayaa qaadanaya. Waxaanu samaynay in ciidanku shiftis noqdo, 3 shifti ilaa 2 shifti ay galaan oo isbedelaan si awaamirta dowladda u dhaqan galaan, iyagoo 7da beri soo socota ay joogayaan waddooyinka hareeraheeda si ay uga ilaaliyaan in amarkii ay baabuurtu jabiyaan oo waddada hareeraha ay ka rartaan. Isla markaasna dadkii firshada iyo muxuuha gaarigacmada iyo waratooyinkii wakti baanu siinay. Waktiga aan siinay marka la gaarana waa xaraynaynaa. Hadda waxaan diyaarinaynaa hoolashii oo dayac tiro badan ka muuqdo, qashin ka muuqday, inaan dayac tirno, hagaajino oo dayacii ka bi'ino, dabadeedna si qorshaysan dadkaa loo dejiyo. Marka qorshahaani waa qorsho aan rabno inuu waaro, amniga iyo bilicda magaaladana wax weyn kusoo kordhin doono insha Allah.